Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Dooni ay saarnaayeen dad badan oo ku qallibantay Gaariso iyo inta badan dadkii doonta saarnaa oo la laayahay. Shirka guddiga sare ee mashruuca dowladda hoose ee JPLG ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 29-ka bisha afraad sannadda 2024. Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, warar ka imaanaya ayaa sheegay in dad badan oo rabay in ay dooni uga gudbaan webiga Tana River la la'yahay nolol iyo geeri kadib markii doonidii ay saarnaayeen la qallibantay. Dadkan ayaa markii hore ka soo baxay magaalada Nairobi ayaa doon ka raacay deegaanka Koonabuna oo u dhow jidka isku xira magaalada Gaarisa iyo deegaanka Mudago ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Doontan qallibantay ayaa waxaa la socday dad gaaraya 43, waxaana lasoo badbaadiyey dad ka badan 10 qof, halka tiro kale oo badan ilaa hadda nolol iyo geeri lagu laayahay. Ciidamo iyo dad kale oo gurmad ah ayaa gaaray halka doonta ku qallibantay, waxaana halkaasi ka socda baadigoob dadkii la laayahay ay ku jiraan carruur iyo haween. Goobta doonta ku gadoontay ayaa waxaa isku darsamay daadad xooggan oo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo maalmahanba ka da'ayay Kenya iyo webiga Taana oo karkaarada jabsaday. Shirka guddiga sare ee mashruuca dowladda hoose ee JPLG. Shirkan waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali, iyadoo inta uu socdo looga hadli doono dadejinta adeegyada dowladda hoose. Waxaa ka soo qaybgalay shirkan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socda maamulka kumeelgaarka ah SSC Khaatumo. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ah saaxiibada beesha caalamka ee taageera mashruuca dowladda hoose ee JPLG. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaadyo hubaysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaa oo uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka dhashay khasaaro u badan dhaawac. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guri sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah markii ay isku dhaceen labada dhinac. Sarkaalkan la weeraray ayaa waxaa magaciisa lagu soo gaabiyey Sayid Cali, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray Eritreya ee hadda ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab lagula jira ee ka socda gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sarkaalka milatariga ah ee lagula dagaalamay hoygiisa uu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu soo qaaday, waxaana hadda la dhigay isbitaal. Ma cadda sababta loo weeraray sarkaalkan oo ilaaladiisa iyo kuwa dowladda ay xalay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda. Inta ay socotay israsaaseyntan ayaa waxaa si weyn looga dareemay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxayna labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waad mahadsan tahay daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like-tiyo share-ta hana la dhaafin. Mahadsanidin.